Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdada hadda arkayseen waxay ka dhacday xaafadda Ceeltire ee degmada Wadajir. Wiilkan la dilay wuxuu ahaa curad, hooyadii iyo aabihii isaga bisa wiil u ahaa. Maxaa lagu dilay? Gadaal damba micnaha taa iska weydiin doonaa. Wiilkan qoyskiisa waxay leeyihiin waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabaa marka oo aad ii soo jiitay oo runtii xanuun kale igu reebtay, aabbihiis baa hadlayo oo aan raba in codkiisa aynii fasaxo. Bal aabbahan rajadiisa inuu cadaalad u helo ila daawada.
Haa, cadaalad haddii ay jirto waxaa noo qabtaan, haddii cadaalad ay jirinna bes waay.
Waa maqlaysaa, wuxuu yidhi haddiiba cadaalad ay jirto oo la ii sameynayo maba aaminsanee, cadaalad baan raadinayaa. Waa wiil Soomaaliyeed, micnaha aabbahan ka hadlayaa waa aabba Soomaaliyeed, dalka xaq buu ku leeyahay, wuxuuna ka mid yahay waxa loo dhaarto ka mid yahay, because dalka diinta iyo dadkaba madaxweynaha uu dhaartay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin sheega saaxiibayaal, Soomaaliya intii cadaalad la'aanta ka jirta intay la eg tahay, micnaha cadaalad la'aanta Soomaaliya ka jirta halkay gaarsiin tahay inay ogaataan doonayaa. Aabbahan wiil buu dhalay, wiilkiis waxaa dileen ciyaal weero. Micnaha qof kastoo xun oo dhibaato sameeyo anuu ciyaal weero u aqaanaa. Waxaa lagu dilay baan rabaa inaan idiin sheego. Wiilkan waktigu dilka dhacay ma oshii habeen dhexdaasa waxaa jirtay in teleefon laga dhacay, teleefon isagu uu lahaa weliba in la qaato, ilmo ay qaateen. Waxaa dhacda marka ilmihii teleefon qaateenna qaar ka mid oo garanayay. Wuu baxay laamaha ammaanku u tegey, wuxuu ku wargeliyey in teleefonkiisa laga qaatay, ilmaha ka qaatayna in micnaha isagu uu garanayo. Waxbaa loo qaban waayo. Laba cunug kale u kaxaystay, ilmihii uu garanayay teleefon qaateen buu guryahooda ugu aaday, halkaasoo ugu dambeyn lagu soo dilay. Dilitaanka marka in magaalada Muqdisho isku dhex dilo wax iska caadi ah, maalin kastaa la isdilaa oo qof micnaha lagu xadgudbaa. Laakiin haddana qofka markuu ficilka noocaas u geysto dil sameeyo, sooma qurux badno in intii lasoo qabto maxkamadda la hor keeno. Qofka reerkiisa wuxuu isku dayaa, ninka siyaasiga reerkaa micnaha matala wuxuu isku dayaa intuu micnaha difaaci karo qofka dambiilaha ee dil geystay, intuu difaaci karo isku dayaa. Waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo tan ku qodanto oo islamarkaana dil ku salaysnaayeen, dadki wax dileen ilaa hadda aan gacan lagu haynin. Taana marka waxaa sabab u ah in aabbahan Soomaaliyeed uu qaab noocaas u hadlo, inuu yidhaahdo maanta war haddii cadaalad ay jirto la ii sameynaya maba aaminsana, haddii la ii sameynaya waxaan doorbidi lahaa in wiilkayga ee curadka ahaa wiil oo dhanna isaga Alla subxaana wa tacaala iga siiyey in lagu cadaalad sameeyaan doonaya. Dantaasaa ka muuqata. Waa reer danyar ah. Weliba waxaa intaa iisii dheer oo aan raba inaan daawada ku fahansiiyo, aabbaha hadda hadlayay waa curyaan, inaha lug buu ka go-an yahay. Ninkii u shaqaynayay muruqmaal u ahaane cilmi aqoonad umuu shaqeynin, wuxuu ahaa muruqmaal buu ahaa, guryuhu dhisi jiray. Ninkii maalintii $3 $4 reer ku keeni jirayna wakaa maanta waa laga dilay. Still wuxuu leeyahay aabbaha cadaalad baan u baahanahay. Anigu inta badan waxaan ka hadlaa muuqaalada noocan oo kaleeta, waan kaa raaligelinaya haddii markastaan soo duubo muuqaal murugo badan, laakiin olojoodkii waxa weeyaan ee had jeer muuqaal nooca soo duubo in dadka Soomaaliyeed islamarkaana sabooliinta waxba aa haysin u hadlo. Bal anigu hay ahaan dadkan tirada badan ee wanaagsan ee u xiran anigu ka faa'iidaysanay, waxaan doonayaa aabbahan codkiisa inuu meel dheer gaaro. Wuu murugaysan yahay, aad buuna xanuun u dareemayaa dhanka jirka ah, laakiin sida micnahan rag buu u hadlayaa oo xogaha awood buu iska raadinayaa. Bal sawir daawade, aabbo curyaana waxba aan haysanin, isagoo aan shaqaysan karin, haddana micnaha wiil weligiis aan dhalin kaa bisu Alla subxana wa tacaala uu siiyey. Waxaan leeyahay walaal, qadirta ku samar. Haddii muuqaalku soo gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa shalay ku siiyey, asagaana kaa qaatay. Waxaana Alla subxaana wa tacaala kaaga baryayaa mid ka wanaagsan ka qaar badan inuu Ilaahay kuu bedelo.
Noloshaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel kale ku keeno dhanka Alle subxaana wa tacaala kaa imaatay baan kuu baryayaa. Wiilkan mise aabbahan wuxuu dhalay gabdho tiro badan, maanta wiilkoodii gacantooda ka baxay, Allah u naxariisto. Meeshan qabriyada la faqanayana waa u soconaa, oo dee ninka maanta kuu cadaalad samayn lahaane wakaa qabriyaha faqanaya. Dadkii 5 sano ka hor dhinteen ma maanta waxaa lagu qasbaa waalidiintooda inay la soo baxaan. Waxaan rabaa marka, war dalba dalku ka wanaagsan yahay uu ka cadaalad fiican yahay. Magaalada Muqdisho markaan sii fiirino wadooyinkeeda, dee waddo jajab ah, taasoo xitaa fududeysay in qaraxa la geliyo. Ninka adduunaha kale mise wadamada dariska islaamka ku madaxweyne noqdo kale wuxuu ku fikiraa wadooyinku inuu hagaajiyo, dalka inuu isbeddel kale u keeno, horumarka ganacsi dalka inay micnaha inuu uu sare aado. Laakiin bal ka warama xukuumaddan oo imaatay oo ku fikirayso sida meesha qabuuraha ah, micnaha dhulka Alle subxana watacaala wuu badiyey, qabuuraha halkaa ku aasan dadka tirada ku aasan yihiin in lasoo saaro, dabeetna dhulkaa la gato, nin ku fikiraya ka waran, ma qofkaasaa marka dad u cadaalad sameynaya? Maxkamadaha dalka dad wanaagsan baa joogaa runtii oo halkaa uga mahadcelinayo, laakiin horta kiiskooda ma soo gaari waayo inuu horta soo gaara ka horeysa. Maxkamad markii aa gaarsiini, isagoo awood ma lahan, lacag uu halka isku buush galay halkaa ku istaago oo wiilkiisa cadaalad waris ma haysto. Dadka marka kulligood waa dad noocan oo kaleeta ah. Maalin kastoo waxaan arkaynaa aabbo ilmeynayo, dhulka rafanayo, ku haya cadaalad baa rabaa, hooyo Soomaaliyeedoo dulmanoo oorisa had jeer aan aragnaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ilmaha tuugada ah ee islamarkaana dadka shacabka leynayaan gacan biraa lagu qabtaana. Degmooyinku way kala duwan yihiin. Tusaale, degmada Kaxda ninka micnaha mas-uulka ka ah mise guddoomiyaha xaafaddaas waa nin wax kastoo xaafad ka dhaco. Waxaa jirta maalin dhexaas muuqaal uu soo duuba uu leeyahay, war micnaha amniga ha laga daayo baranka waxaa la yidhahda. Wuxuu kala dhigdhigay wax kastoo xaafadda ka dhaca uu kala dhighayaa, qof kastoo taleefon laga qaatay, sababaha loo qaatay, see u tixraaceen, wixii been noqotay, wixii run noqotay, iyo dadka qaatay, waxa dhan iyo dadka loo soo xiray kulli waa gacanta ku ogyahay. Degmooyin kale marka guddoomiyaasha waxaan rabnaa inay noqdaan guddoomiyaha Kaxda kaleeto, because ninkaa waa run model, wuxuu u qalmaa weliba inuu madaxweyne noqdo u qalmaa. Markaan runta ka hadalnaa sheegaynaa sabab maxay tahay. Bal ka warrama nin dhana guddoomiye intuu xaafadiisa wax ka dhaco, wax yar hadda xaafadiisa ka dhacaasi wuu la socdaa, wuu kaa sheekeeni. Waxaa jirta muuqaal isla markaana Shabeelle ee wareystay, waa kasoo daawan kartaa ninkaa balqaabka u hadlayo. Intane qof baa dil geysani, xitaa ninka siyaasiga ah mise guddoomiyaha reerka waxaa laga yaabaa inuusan soo booqan meeshuu guddoomiye ka yahay dilka ka dhacay. Reerka wakaa iska ilmeynayaan, way oonayaan, waxay leeyihiin cadaalad baan baahannahay. Ninka u cadaaladsamana uma tegayo. Ninka ugu dhow maanta waa ninka degmada guddoomiyaha ka ah. Waxaa laga yaabaa inuusan qoyska u tegin baa laga yaabaa. Waa inta badan way dhacdaa. Marka war dadkan dulman ha la garab istaago. Aabbaha iyo hooyadaana micnaha waxaa muuqaalka uga baxayaa in cadaalad loo sameeyo. Aad baa saxbi u mahadsantihiin. Waxaan iga codsan lahaa idigana in micnaha muuqaalka like aa saartaan, share gareysaan, meel dheer aa gaarsaan. Siyaasiyiinta qaar inuu gaaro ayaa muuqaalkan doonaya. Aad aa u mahadsantihiin mar kale. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuuna igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.